Abaar baasan ayaa ka jirta deegaanada hawdka bariga iyo waqooyiga gobolka Togdheer. Abaartan ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay dad iyo dunyaba. Dhulka qaar ayaa indhahaagu qabanayaan markaaad gaadhiga ka soo degto oo aanad xamilin hanfiga iyo kuleelka fallaadhaha cadceedda ee sida tooska ah dhulka ugu soo dhacaya. Waxaa gebi ahaanba laga hayaamay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer haybadii iyo hodatinimadii ay hawdka gobolka Togdheer ay ku dhaqmi jireen xoolaha adhiga iyo geelu. Tuulooyinka ayaa biyo la'aan darteed afka laga saaray ooda, islamarkaana lagaga dareeray dadkii jilicsanaa ee deegaanadaasi. Waxaa dadweynaha hawdka ee gobolka Togdheer ee xoolo raacatada ah ay indhahaagu qabanayaan saamaynta ay ku yeelatay abaarta dabada dheeraatay ee biyo la'aanta ah.
Abaarta dee wax waliba abaarta wax noo weheliya, biyo la'aan baa noo wehelisa. Dee gaajo iyo xoolaha gaajada haysa baa noo wehelisa. Dee waa sid. Dee haye, dee Ilaahay
baa haysa abaar. Dee waa haye, biyo loo dhiibo daraama noogu filayin baanu sugayna.
Bilcile. Riyo xidho. Maxay tahay Habeedli? Maxay tahay Cali Ciise? Maxay tahay Bisiqa? Maxay tahay magaalo yaroo ka shishayso iyaduna? Maxay tahay Harada? Ceelasha magaalada ceelasha dee waa sidaa.
Deegaanada kale ah jihooyinka waqooyiga iyo bariga gobolka Togdheer ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaanba Somaliland, islamarkaasna dadkii soo food saartay biyo la'aanta halis ahi waxaa ka mid ahaa deegaanadaasi ee bariga gobolka Togdheer Magaalo Yar, Gaatama, Dhakool, Gaadlayaal iyo deegaano kaloo tiro badan oo ku yaala gobolka Togdheer dhinaciisa bari. Waqooyiga gobolka Togdheer ayaa waxaa isna soo food saaray biyo la'aan baahsan deegaanada kale ah Ceesha, Didiinta, Baliga Diiree Guleed, Booraamo, Boodhley ay xukunto degmada Kalbare oo 60 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee ah xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasna ah xuduudda deegaanada gobolka Saaxil u dhow, islamarkaasna dhulkan oo ah buuraley ee biyo la'aanta baahsani ka jirto. Waa kan guddoomiyaha degmada Kalbare oo sharaxaya qaabka biyo la'aanta u saamaysay deegaanada hoos yimaada, waxaanu yidhi:
Haddana xoolo ma aan oo ma jilicsana. Xoolo jilicsan way jiraan, laakiin ma badna. Xooluhu waa iska wanaagsanyiin, laakiin biyo la'aanta aad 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 u badan. Iminka Burcaa looga soo dhaaminaya booda halkan $200 bay naga qaata, waanu iska urur.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka warramaya deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan iyo dadkii iyo dunyadii oo halkaasi haraad la joogaa.
Laakiin waxaa jirta biyayaraan meelo ka tirsan gobolka, khaasan degmooyinka qaarkood. Haddaan soo qaato xadka degmada Riyaxidho iyo tuulada Habeedli ayaa waxa noo soo gudbiyey baahi biyood jirta oo aad iyo aad baryahanba magaalooyinka u dhowdhow biyaha looga dhaaminayay wajahada hawdka xadka. Degmada Qoryaale oo ku taalla laamiga waxa ay biyola'aantu ka jirtaa tuulooyinka soo socda. Waa tuulada la yidhahdo Ina Dhakool, tuulada la yidhahdo Fadhixun, tuulada la yidhahdo Ina Qowle, tuulada la yidhahdo Magaalo Yar, tuulada la yidhahdo Gaatama, tuulada la yidhahdo Gaadlayaal, tuulada la yidhaahdo Xayira, tuulada la yidhahdo Balle Jiilaal iyo tuulada la yidhahdo Galoodheere. Haddii aan ku gudbo jihada waqooyiga xigta, degmada Kalbare, degmada Kalbare way biyalaade oo degmadii ah. Waxaa kaloo biyala Booraamo, waxaa biyala Boodhley, waxaa biyala Balle Xagaa, waxaa biyala Didinta, waxaa biyala Ceesha. Halkaana toddoba tuulo ayaa biyala.
Isku soo wada duba, guddida uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee guddida abaaraha ee heer qaran ayaan iyagu weli soo gaadhin guud ahaanba gobolka Togdheer ku habsatay biyo la'aanta baahsan ee abaarta ahi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Karod, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.